Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum فيديو cusub iyo walaashiin Rumi channel oo ina leh البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة وسلام. جمعة مبارك. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin caafimaad qabtaan. Haddaa igu cusub tahay ee maanta kuugu horeysa inaad maqashid gabadhan jagjagta ah, waxaan ku oran lahaa subscribe noo saar, nagu soo biir, noo like garee, asxaabtaadana lasii wadaag channelkan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa channel dhammaystiran oo hooyo walboo Soomaaliyeed uu welcome u yahay oo aan la kala xigin. Saaka subaxnimadii saakaan rabaa inaa inala wadaaga ee sida quruxda badan ay noogu bilaabatay nooguna dhamaatay. Saa ujeedaanba, halka aniga qaxwo ayaan kusoo karsaday, qaxwo ayaan cabayaa subaxa. Aniga qaxwaha inta badan ma jecli, ma cabi, waxaa cabaa cappuccino. Adig qaxwo gaaleed iska dheh. Dadka waxaa nahay markii wadamada gaalada markay yimaadeen reerkan xoogaa ismoodmoodayoo dhaqankooda xoogaa maaragtay yaa xoogaa malaha jiirada naga gashaan kamid ahaan u malaynayaayo. Mararka qaarkood iyagaan ku daydaaya igu qaata. Marka cappuccinan cabaa, cappuccino. Hadda ka hor baa qiso yaroo igu dhacday. Saa ujeeda, horta halkaa malawax baan ku samaynayaa, malawax baan soo dubaaya. Malaxa waa taqaanaa, gabar walba si dubato way garanaysaa. Waa caano, ukun. Hadda anigu waxaan kusoo qasay saddex xabo ukun ah iyo caanaan ku qasay, biyo dhan kuma qasin, sokor iyo in yaroo milaxaan ku qasay, bis intaasaan ku qasay. Dee hadba hadba gees baad u rogi doontaa iyo xoogaa saliidaad ku masaajeyn doontaa. Haddaad doontid saliidda waaba iska dayn kartaa, qasab maaha inaad saliid aad malawaxa ku dubatid. Haddaba waxaan rabaa qiso yaraa iniiga sheekeen intaan malawaxa doonayno aan quraacanayno. Hadda ka hor baa waxaan iri, qof baa sheekana dhex martay. Markaasaa waxaa laygu yiri, "Haya, caawa maxaa ku cashaynaysaa?" Markaasaa waxaa iri, "Waxaa ku cashaynayaa hee anigu maya, caawa ma digir baa ku cashaynaysaa?" La yiri. "Haya, caawa digir ma?" Markaasaa iri, "Digir haa, digir ma cuno. Bismillaahi raxmaan raxiim, digir ma cuno. Hay, maxaa ku cashaynaysa?" Markaasaa iri, "Faasuuliyad baa ku cashaynaya." Markaasaa la yiri, "Baktiga ma cunay, fuudkiisaan cabaa." Eraygaas malaha wuxuu ahaa nus qarni, nus qarni baa laga joogaa. Wallaahi inaanan ilaawin ilaa iyo hadda. Waa dhaweyd oo aan sii fogeyn baa waxaan fahmay faasuuliyadda ina ay tahay digirteeniyo la habeeyey, digirtiyo inta la bisleeyey daasad lagu soo shubo sida kalluunka towneenkoo kale nala siiyey. Alla ilaahu, waxaa iraahdaa, ilaahu naga kori, caruurnimo waa cadow laga kor waxaa loo yiri qabtaa. Saa ujeedaan, shooladii waan soo buufiyey. Shooladaana maanta waxaan ku qaaday washamsi waan ku qaaday. Saa ujeedaanba, ilmaha markii maaragtay ay garan waayaanoo qur-aanka subciskii ay ku adkaadaa, washamsi mararka qaarkood lagu qaadi jiray dugsiyada oo xerta suufiyaasha dugsiyaashooda. Laakiin reer dugsi Ikhwaan Muslimiin faraha laga casiin jiray, waa laga dili jiray. Ani horta qur-aanka carabkayga waa cuslaa, qur-aanka aad ii dhibi jiray. Markaasaa babdhe babdhe babdhe, alle maxaa qur-aan la igu soo dilay. Ilaahay kuwaas ujeedaa, macalimiintaas qaar aan cafin baa ku jira ilaa hadda. Anyway, saa ujeedaanba, caruurta in la kala yaqaanaa fiican oo cunuga madaxa fudud, cunuga carabka fudud, cunug walba hadda wadamada markaa nimid way kala yaqaanaan cunuga carabka fudud, cunuga maskaxda fudud, cunuga xoogaa culus. Tem yani waxay ula dhaqmaan qaabku u shaqeynaya ula dhaqmaan. Laakiin Soomaaliya macalimiinta jooga, kii dhagaha cuslaa, kii carabka cuslaa, kii maskaxda cuslaa iyo kii perfectiga ahaa, same ah loola dhaqmaya, isku si. Ilaa wadadan tababarnayn, waa macalimiinaan tababarnayn. Iyaga naftirkooda dhibaatada waxay ka imaanaysaa kuwii soo baraa saas ah, laana dadku ma tababarna. Tababar dadku waxaa ugu dambeysay macalimiin la tababara iyo dad tababarka qaata waxaa ugu dambeysay waagii Siyaad Baraa la yiri, Allah u naxariisto. Wixii ka dambeeya o dhan waa tababar la-aan dadku. Saa ujeedaanba, shooladii baan ka dhex baxay, gabar yar oo kaale arag ah oo dhaqantaha oo cusub baa laga dhigay. Anyway, aan horta waxaan jeclaa markaan aan cuntada aan kariyo, maaqaan dabeecadda inaan leedahay. Haddaad dabeecaddaa leedahay, commentiga kusoo qor. Haddaad tahay qolada markay cuntada kariyaan sariirta tagoo tafta taagana, commentiga kusoo qor. Labada noocba waa igu jirtaan, waaynu ogahaye. Tiimkan videogana waxaan rajeynayaa inaad meel fog ii gaarsiisaan oo aad si fiican iigu daawataan, iina like gareysaan. Walaalayaaloo, fiidiyoyaasheeda waxaa ka xaasidaan aniga ma garanay. Miyaana gabar Soomaaliya? War anigu Etoobiyaan baa i moodeen? Aniga ma Etoobiyaan baa i moodeen mise Oroma i moodeen? Anigu gabar Soomaaliyeed baan ahay, sin jirta farac Soomaali baan ahay. Maxaa inagu dhacay? War channelka sida u dhaamo ii share gareey oo like-ta ii saara oo channelka hawada geliya oo cirka u qaada. Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Heedhe, waxbaa qaldane. Alla ilaaho rabbi, waxaa qaldan na tusi yaa rabbi. Waxaa arkaysaan biraha hadda aan dhaqayo waa birihii shoolada ku saarnaa. Biraha shoolada saaran laba noocay kala yihiin. Bir waa bir fudud oo laska dhiqi karo. Tan Asxaabteyda hore way ogyihiin, laakiin asxaab badan nagu soo birtaa jirto. Birahan shooladaha dambe la socdaan waa dhagax weeyaan, ma fahanteen? Aadna way u culus yihiin, waana dhagax, nadaafadana way ku adag tahay. Yacni wixii ku daata lagama fujin karo. Wixii ku daato macsalaama, waa macsalaama, haddaada isla markaa ka gaarin oo aada xoog u isticmaalin. Waa ay fahanteen, soo maahan? Waxay u baahan yihiin marka in xoog loo isticmaalo oo la xoqo oo liif loo soo qaato. Binkigaasaa marka inta badan ku xoqdaa aniga, bahasha binkiga la dhaho ayaan ku xoqdaa inta badan oo aan ku dhaqdaa. Binkiga wasaqda waxay kasoo qaadaysaa ilaa ay gudaha kasoo qaadaysaa, si fiicanayna kugu nadiifinaysa marka wax aad ku dhaqanaysid. Waxa kale oo aniga inta badan gloves gacmaha magashto. Maanta gloves xirna, waa ujeedaan. Binkiga, walaalayaal, oo aad u kulul yahay, maaragtay, kiimika xoog laa ku jirtaan isdhahay. Marka haddaada gacmaha aada gloves gashan, maanta oo dhan gacmaha waxaa ka dareemaysaa inay xuub kacsanayaan camal baa ka dareemaysaa. Waa soo dhaqnay, waa dhagax weeye, waa yani waa xujaar caadiya, waa xajar, ma ahan maaragtay birteeni caadigeed oo shooladaheeni aan ku ogeyn ma aha. Marka alxamdulilah, horta hawsha guriga hooyo walba intaa maalin walba way qabataa, wax saa usii dhib badan maahan. Haddii laakiin aad tahay weeyaan hooyo soo jeedo oo gurigeeda usoo jeedo, yacni daily routine markii lagu leeyahayna, waxaa yacni qeyb weyn waxay ka qaadataa, mataqaanaa gabdho, nadaafadda oo gurigaaga ayay waxay ka qaadataa, yacni door muhiimay ka qaadataa. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin an daily routine maba sameeyee, wiigiya hal mar guriga iska hagaajiya, hal mar kacaa waan hagaajiya. Dabcan waxaa arkay YouTube ley, gabdho youtubers oo waxaan arkay inta badan Masaariday u badan yihiin, walaalayaalo, routinaad bay sameeyaan. Dad badanaa ku xiran oo daawanayo. Halka video ay soo dhigaan waxaa daawanaya 300,000, 400,000, laanoo Masar aaday nooga badan tahay. Dee yani Masar waa dhowr milyan, anaga shaqa nagu ya dhowr iyo dhowr 20 milyan. Masar shaqa naguma laha anaga, aaday u badan yihiin. Waxaa dhacday marka video markay soo dhigaan gabdhaha Masaarida ah, waxaa jiro qaarkood waxaa idhaahdaa guriga halka maalin ee routineka sameynayaan miyay hagaajiyaan? Wallaahi oo bilaah, halka maalin ee routineka sameynayaan miyay hagaajiyaana isdhahaa. Yacni shoolada way buuxsamaysaa, guriga wuu buuxsamayaa, adduunka wuu buuxsamayaa. Halkaa maalin routine sameynayaan, YouTube-ka soo duubayaan, gurigii oo dhan hagaajinayaan. No, waxaasoo kale waa hal maalin oo dhimasho ah. Marka routineka maalin walba markaa samaysid oo daily routine aad samaysid oo gurigaaga, maasha Allah, horta gabdhahan youtuberska Soomaalida iyaga maasha Allah waxa waye nadaafadooda kaala arag, laanahu dee daily routine ba sameeyaanba oo maalin walba video soo geliyaan oo guryahooda waa clean, waa nadiif, maasha Allah. Haddii laakiin aad tiraahdid wiigii hal mar hagaajina shooladayda, wiigii hal maraan dhaqa haddaad tiraahdid, bal tijaabiya, hal wiig ha dhaqin shooladaada, cuntada ku kari, cuntada ku kari, ku kari, ku kari. Waxaad tirahdaa wiigii maalin baan dhaqayaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilaahay ima tusaa dhahay taas, gacmahaba igo ilaa waaba nici lahaa, ma tuurtaaba bay qaban lahayde. Marka anyway, waxaan taas kasoo wadaa daily routineka maalin walba la qabanaya ama jadwalkaaga maalinlaha ah haddaad ku darsatid nadaafadan guud ee maaragtay yani laqa qabanayo ee jikada, fadhiga, musqulaha, waxaanu dhan everyday aad samaysatid, hal mar samaysatid, wax saa usii adag ma ahan. Marka deep cleanerka markaa sameynaysa oo kale kaa caawin doontaa inuu gurigaaga uusan noqonin yacni wasaq zaa'id inuusan noqonin, oo deep cleanerka markaa sameynaysid already gurigaaga wuxuu kuu yahayba nadiifuu kuu yahay. Waa isla garana, soo maahan? Ramadaanka wax yaraa inooga harsan, Ilaahay kheyr ha nagu gaarsiiyo, si nabada Allah ha nagu gaarsiiyo. Dad gabdho badana waxaa ujeedaa iisoo qoraayo ramadaankii cuntooyinkii ramadaanka aaway bababadar. War anigu mid baa inii sheegaya gabdho, ramadaanka inaad iswaashid oo maskaxdaada buuq ku furtid ma aha. Hadda ani sanadihii hore sidaa ahaa iyo sanadkan waxaa iska kay bedelay, wax weyn baa iska kay bedelay, wallaahi wax weynaa iska bedelay. Sanadihii hore waxaa isaarnaan jiray pressure zaa'ida isaarnaan jiray ramadaanka: maxaa gudbisaa, maxaa duubtaa, maxaa guriga u samaysaa, aa isaarnaan jira. Dee yacni sanadkan careless aan ka ahay, wallahi anaa ba inii sheegay, li'annahu waxaan dareemay fiidiyoyaasha waa soo dadaalayaa, waa soo duubayaa, waa isku diyaarinaynaa, waa ordaynaa, nobody care. Ingiriiska inigu dilaya, waa inigu toogtay Ingiriiska maanta igu qaata.
Anyway, aad borta idin salaamaya. Waa ku mahadsantihiin supportigiina iyo dhiirigelintiina iyo maasha Allah tabaaraka Allah iyo firfircoonidiina. Channelkeena labaadna halkaana kusoo qoraya, Rune Channel familyna insha Allah ii booqda, subscribe-ka ii saara. Haddaa 1000 ii gaarsiisaan, videoyaashan isagaan geyn doonaa haddii Ilaah idmo. Intan waxaa inoogu dayn doonaa dhaqaalaha iyo dhiirigelinta kale wixii, laakiin nadaafada xaggan u wareejin doonaa iyo cunto karin. Marka please waxaa samaysaan, 1000-ka ii gaarsiiye. Waxaan la yaabanaa 1000-ka waxaa u gaarsiiye, xataa 100 qof bay soo subscribeen. Alla ilaa show ceeb looma dhinto. Ana bilaaya iska dhidhigaya channelka meeqa ina dhahay waa fura, ininkuna ay dhahayseen Runiya noo fur. Waxaasaan diidaya ceebta. Hadda meeqa maalmooduu furaya meesha inii soo saaran yahay? 100 qof xataa ima soo subscribeenin. Bal subscribe-ka ii saara, kana 100,000-na gaarsiiya. Guriga waxaan rabaa inaan tirtiro. Mashiinkan waxaan isticmaalaa aan bishii laba mar aan umalaynaya, mar walba ma isticmaalo. Bakteeriyadu guriga ka dilaa, siiba maalmaha guriga ilmaha ay joogaan waa mariyaa, wiiga hal maraan aan mariyaa, yacni bakteeriyadu kaa dilaya. Maasha Allah, aada u fiican yahay mashiinkan daily. Laakiinse ani gurigeyga maba tirtiraba, benini ma sheegay, daily ma tirtiro, laannu daily haddaa iraahdo waa tirtirayaa, wasaq maba lahaba. Waa la xaaqaa, hufurtaa la mariyaa, qalaas. Labadii maalmood hal maraa hadda tirtiraa. Every day ma tirtiro, every 2 days one care, one mar one aan tirtiraa. Alla aniga war yaa Rabbi ya Raxmaano, wuu soo fifikanayaa bahalku. Aniga mii Ilaahayo Rabbi Raxmaano, waa soo fikanayaa, xabadba xabad baa soo fikanaysa. Xaggee ka bartay? Meel aan ka bartay xataa garan maayo iyo waxay baray anoo ku hadlayo un baan arkay. Bisinka iyo yaasiinka, war saa ujeedaanba waa kaasaa gurigeeni saasuu noogu soo gabagaboobay, gabagabadii iyo gunaanadkii. Waxaan rajaynayaa in aad videoga maanta aan soo geliyey aad ka heli doontaan, ii like garayn doontaan, ii share garayn doontaan, asxaabtaadana aad la wadaagi doontid. Go-yaashii aan soo dhaqay waa kuwaasaa. Kadibna waxa aan sameyn doonaa, haddii Ilaahay uu idmo, waxaa idin tusayaa, waxaan bilaabay inaan ilmo walbaba usoo iibiyo caagadan ama maxaan ku rahdaa bahashan dharka wasaqda lagu guro. Cunug walba marka waxaan iri laba labaan u siiyey caruurta, laba walbaba qolay wada degan tahay, soo maahan? Hal xaba isticmaalaa iri, dharkiina wasaqdana ku gurta. Yacni dhar dambe oo wasaqa oo laisku dari doono ma jirto. Labadii cunug ee hal qol deganba dharkooda way ku guran doonaan hal mar. Waxaa kaloo aan rabaa markay tan la qabsadaan inaan system kala bilaabo oo ah cunug walbaba dharkiisa inaan one day iraahdo, maalin hiblaayo adaa iska leh, dhaqo, oo aanu aana dhaqin. Waa isla fahna, soo maahan? Laanahu way koreen de, inay caawiyaan way ku qasban yihiin. Saasaa marka u kala qorsheeyey, dharkii waan kala saaray. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Waa walaashiin Ruumi Channel ku leh. Haddaa halkaa ila soo gaartay, waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fii amaanillah, meel walba adduunka aad ka joogtaan. Jumca mubaarak mar labaad iyo mar saddexaadba.